خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أما بعد، marka koowaad Allah ayaa mahad iskale, Ilaahaygii inoo suurtageliyey inaan halkan iskugu nimaano tafsiirkii ay ardada soo wadeen, anagoo doonayna inaan waxyaala xalfad oo farxadda u samaysano. Marka koowaad iyo mar waliba Allah ayaa mahadsan. Xafladeennana waan bilaabanaynaa. Marka aayaad Qur'aan ayaan ku bilaaban doonaa oo walaalkeenu inoo akhrin doono Sheekh Maxamed. Sheekh, falyatafadal mashkuura wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Kolley waxaa inoo joogta culimmadii iyo xaafidiintii. Maxaan rabnaa insha Allahu macalinka inaan ardayda say kala tahay inaan u sheego. Sheekha, insha Allah culimmada dhan, ardayda, dadka meesha fadhiya wada arday. Haweenka aad arkaysaan waa arday, caruurtanna intooda badan waa ardaydii meesha wax ka baranaysay. Dadka marka wuxuu isu yaalaa dad ilaa Qur-aanka 5 jus, 6 jus gaaray oo tafsiirka intaa ku gaaray, iyo dad 2 jus, qaar 3 jus ah. Marka insha Allah hadda waxaan bilaaban doonaa wiil saddexda jus ardaydeeda ka mid ah yaan ku horumarin doonaa Abdullaahi subxaana wa tacaala idmo, laba wiil oo yacni jaradadaas ah, kadibna labada jus iyo juska iyo intuba waan geli doonaa insha Allah. Marka sheekhaan ku wareejinayaa ardayga insha Allah. Ugu horey waxaan ka dhigan doonaa Muxsin. Wixii insha Allah uu ardayda magacyadoodana sheekha waan siin doonaa Abdullaahi subxaana wa tacaala idmo.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa inaan tafsiiriyo Suuratu Munaafiquun. Suuraddan waa suuratu madaniya. Waxay ka mid tahay suuradihii soo degay Nabi sala Allahu calayhi wasalam intuu joogay magaalada Maka, magaalada Madiina. Marka suuraddan sabab nuzuul ayay leedahay. Sabab nuzuulkeeda waxaa waaye dagaalkii Tabuuk ayaa nin Ansaar iyo nin Muhaajir ayaa waxay isku ayaa dagaal dhex maray. Marka meesha waxaa joogay nin Cabdullaahi binu Umey, Cabdullaahi binu Salool. Cabdullaahi binu Salool ayaa meesha joogay.
Marka markay labadii nin isdagaaleen ayaa wuxuu dhahay, nimankan haddaan beri horeba aan soo dhaweysan lahayn maynan saan iigu kibreen. Iyo hadallo kale ayuu wuxuu dhahay, ha cunto siinina cid nabiga agtiisa ahaatay intay ka kala tegayaan. Iyo wuxuu dhahay, magaalada Madiina markaan kusoo laabto wuu ka bixin doonaa sharaflaha magaalada Madiina ayuu ka bixin doonaa, kuwan dulliga ayuu magaalada Madiina ka bixin doonaa. Marka meesha waxaa joogay Zayd binu Arqam oo maqlay. Markuu arrintii maqlay wuxuu aaday adeerkiisa ayuu u sheegay. Adeerkiisa nabiga ayuu aaday. Nabiga markuu u sheegayna way dhaarteen nimankii Cabdullaahi binu Salool iyo way dhaarteen. Markay dhaarteen Zayd binu Arqam adeerkiisa wuxuu dhahay, nabiga ayaad igu ceebeysay. Kadib markuu dhahay nabiga ayaad igu ceebeysay ayuu cunug yaraa oohin inuu ooyadii iska bilaabay. Si uu ooynayay suuraddan ayaa soo degtay. Markaas ayuu nabiga dhahay, cunug yaraa hadalkiisa ayaa loo rumeeyey, iigu soo yeera. Bismillaah, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariista iyo Arraxiimi midda gaar ahaaneedba. Idaa goortii jaa-akay ku imaadaan almunaafiquuna munaafiquunta, qaaluu waxay ku dhihi doonaan, nashhadu waxaan qiraynaa innaka adigu la rasuulullaahi inaa rasuulka Ilaahay tahay. Wallaahu allana yaclamu wuu og yahay innaka adigu la rasuuluhu inaa rasuulkiisa tahay. Wallaahu alle yashhadu wuxuu qirayaa ina almunaafiqiina munaafiqiinta lakaadibuuna inay baanalayaal yihiin. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaararyaalkoodii junnatan gaashaan, fasaduu waxay ka jeediyeen dadka can sabiilillaahi waddadii Allah. Innahum iyagu saa waxaa xumaaday maakii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Daalika arrinkaas biannahum iyagu aamanuu alla ayay rumeeyeen, huma intaa kadibna kafaruu way gaaloobeen. Fadubica alla wuxuu sharay calaa quluubihim quluubtooda, fahum iyaga laa yafqahuuna kuwa wax fahmayeenayna ahayn. Waidaa goortii ra'aytahum aad aragto, tucjibuka waxaa ku cajib gelin ajsaamuhum jirkooda, wain yaquuluu hadday hadlaanna tasmac waad u raaricin dhegta liqowlihim hadalkooda. Kaannahum waaba iyagoo ah khushubun tiirar musanadatun la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna waxay malaynayaan kulla sayxatin qaylo kastoo yeerto calayhim dushooda. Oo markuu wax yaroo dhiba dhacaba waxay leeyihiin annaga ayaa naloo jeeda, ayagana ayaga annaga ayaa nala baabi'in rabaa. Marka waxaa leeyahay hum iyagu alcaduw waa cadowe, faxdarhum ka digtoonaada. Qaatalahum allaahu alla ayaa lacnaday, annaa sideeba yu'fakuuna xaq ooga jeesanaya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Suuratu Nuux aayadaheeda waxay ka kooban yihiin 28. Suuraddii 81aad waay. Waa suuratu Makiya. Nebiga intuu jooga Makay kusoo degeen. Waxayna ka hadli doontaa qisadii Nebi Nuux iyo dhibkay u geysteen qoomkiisii iyo sidii loo cadaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi magaca Allaan ku bilaabaya, Araxmaani Allah naxariista guud naxariista, Arraxiimi naxariista gaanaad naxariisto. Innaa anaga arsalnaa dirna Nuuxan Nuux ilaa qowmihi tolkiisa, an andir dig qowmaka talkaada min qabli horaan an ya'tiyahum intaynan u imaanin cadaabun cadaab aliimun xanuun kulul. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi tolkaygiyow, innii anigu lakum idinka nadiirun digaa baan ii yahay, mubiinun digadiisa ay caddahay. An icbudullaha alla inay caabudaan, an icbudullah alla caabuda, wattaquuhu alla iska jira, waadiicuuni annana adeeca. Yakfir lakum unii dhaafaya dunuubakum dembiyaashiina, wayuakhirkum unii dibdhigayaa ilaa ajalin waqti musaman la magacaabay. Ina ajala Allaahi ajasha alle idaa goortii jaa ay yimaato laa yu'akharu dib looma dhigo. Low hadday kuntum taclamuuna ogaan laheedeen. Qaala wuxuu yidhi, rabbi rabbigay, innii anigu dacawtu waan yeedha qowmkii tolkayga leylan habeen iyo wanahaaran maalin, falam yajidhum maysan u siyaadinin ducaa'ii yeeritaankayga ilaa firaaran carar ma ogi. Wa innii anigu kullamaa mar kastuu dacawtuhum aan u yeedho litakfira lahum saa ugu dembi dhaafto, jacaluu waxay yeelayeen asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda, wastaqshaw way isku duduwaayeen hiyaabahum maryahooda, asaruu way daa'imeen, wastakbaruu way iskibriyeen istikbaaran iskibrin. Uma intaa kadib innii anigu dacawtuhum waan u yeedhi Jihaaran, si muujisan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Suuradan waa maki, ayada sabab nuzuul ma qabto. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaan, naxariista guud naxariista, Arraxiim, naxariista gaar ahneyd naxariista. Idaa goortii assamaau samadii infadarad ay dildilaacdo, waidaa goortii alkawaakibu xidigihiina intasarad ay taataan, waidaa goortii albixaaru badihiina fujirad la isku furo, waidaa goortii alqubuuru qabriyaashiina bucsarad lasoo faago. Calimad waxay ogaani nafsun nafs maa qadamad waxay hormarsatay, wa akharad waxay dhib dhigtay. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, maa qaraka maxaa kugu kadiye, birabbika Rabbiga allihii alkariimi ee wanaagsanaa, alladii Allahaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, facadalaka ku ekeeye, fii ayi suuratin suuradteedeeba maa suurad uun ah shaa'a uu doonay rakabaka iskaa kaa saaray. Kalaa ha ka joogeyne, bal iska dhaafay, tukadibuuna waxay beeninayaan bidiini maalinta abaalmarinta. Waxay beeninaysaan bidiini abaalmarinta maalinkeeda. Waina calaykum korkiina waxaa ahaaday laxaafidiina kuwana xifdiya, kiraaman wanaagsan, kaatibiina qorayaal ah, yaclamuuna waxay ogyihiin maa tafcaluuna waxaa sameynaysaan. Ina alabraara baariyaynta lafii naciimin barwaaqo ayay ku sugan yihiin, wa ina alfujaara faajiriintana lafii jaxiimin naarta jaxiima ayay ku sugan yihiin. Yaslownahaa waxay galayaan yowma ddiini maalinta abaalmarinta. Wamaa hum mayn ahaan canhaa naarta jahanamo xaggeeda biqaa'ibiina kuwa ka maqan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye maa yowmu ddiini abaalmarinta maalinkeeda. Uma intaa kadibna maa adraaka maxaa ku ogeysiiye maa yowmu ddiini abaalmarinta maalinkeeda. Yowma waa maalin laa tamliku aysan milkinayn nafsun nafs linafsin nafka kale shay-an shay. Walamru amarkan yowmaidin maalinkaas lilaahi Alla ayuu u sugnaaday.
Bismillaah, magaca Allaan ku bilaabaa. Arraxmaan ya Allah naxariista guud ahaaneed naxariisto. Arraxiim ya Allah naxariis gaar ahaaneed naxariisto. Alxaaqatu tii xaqiiqada ahayd. Maa maxeebe alxaaqatu tii xaqiiqada ahayd. Wamaa maxeebe wamaa adraaka maxaa ku egeysiiyey malxaaqatu tii xaqiiqada ahayd. Kadabad way beenisay Thamuudu reer Thamuud wacaadun reer Caad bilqaaricati tii qaraacisay. Fa amaa Thamuudu reer Thamuud fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati qaalidii qooqneed. Wa amaa Caadun reer Caadna fa uhlikuu waa luu halaagay biriixin dabeel sarsarin oo qeegacleynayso caatiyatin oo madax adag. Sakharahaa Alla wuu ku sakhiray dabeeshaas calayhim dushooda sabca layaalin 7 habeen wa thamaaniyata ayaamin iyo 8 maalin. Biriixin dabeel sarsarin oo qabow ah caatiyatin oo madax adag. Sakharahaa Alla wuu ku sakhiray calayhim dushooda sabca layaalin 7 habeen wa thamaaniyata ayaamin iyo 8 maalin xusuuman oo isku daba xigo. Fatara waa arkaysaa alqowma qoomka fiihaas maalimahaas iyo habeenahaas dhexdooda sarcan ayagoo legdan kaannahum waaba ayagoo acjaazu nakhlin geed timir jirideeda khaawiyatin oo boloshay. Fahal taraa ma arkaysaa lahum qoomkaas min baaqiyatin wax ka soo haray oo baaqi ka ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, magacee beenaan ku bilaabaa. Alihi Arraxmaan, naxariista guudna naxariisanay. Arraxiim, naxariista gaaraaneed muminiintuu naxariisanay. Idaa goortii assamaau samadi inshaqad ii dildilaacdo, waidaa goortii alardu waidaa goor wa adinat ii maqasho lirabbihaa rabbigeeda waxuqad lana xaqsiiyo, waidaa goortii alardu alladina muddad la taago wa alqatna ii ismariso fiiha maa shaygii fiihaa dhexdeeda watakhallad ii ismariso wa adinat ii dhahdo lirabbihaa rabbigeeda waxuqad lana xaqsiiyo. Yaa ayuha alinsaanu insaanka innaka adigana kaadixun waa mid lagu kadiye ilaa rabbika Rabbiga kadaxan kadeed famulaaqiihi dhexdiisa. Fa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midig, fasawfa diba yuxaasabu uu ka xisaabin doonaa xisaaban xisaab yasiiran oo fudud. Yanqalibu wuu gadoomi ilaa ahlihi ehelkiisana masruuran asagoo faraxsan. Wa amaa man qofkii Uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi gadaashiisa la siiyo, fasawfa diba yadcuu u yeeran doonaa thubuuran halaag.
Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaan naxariis guud naxariista, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Suuratul Mudafifiin waa suurad maki ah, waxayna ka hadlaysaa miisaanka iyo beega. Weylun halaag lilmudafifiina kuwa wax khafiifiya ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo idaa goortii igtaaluu ay soo beeganayaan cala annaasi dadka korkooda yastawfuuna dhammaystirta, waidaa goortii igtaaluuhum ay beegayaan aw amase wasanuuhum ay miisaanayaan yukhsiruuna khafiifiya. Alaa yadunnu miyaynan ogeyn ulaa'ika kuwaas annahum iyaga mabcuuhuuna in la soo saarayo liyowmin maalin cadiimin oo weyn, yowma maalinta yaquumu istaagi annaasu dadka lirabbi alcaalamiina uunka rabbigooda. Kallaa kallaa, arrinku sidaas ma ahee, inna kitaaba alfujaari caasiyaasha kitaabkooda lafii sijiinin sijiin ayuu ahaaday. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye sijiinu sijiin wuxuu yahay? Kitaabun waa kitaab marquumun camalkooda lagu qoro. Weylun halaag yowmaidin maalinka lilmukadibiina kuwa beeniye ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniye biyowmi ddiini qiyaamada. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi maalinkaas ilaa kullu muctadin ku xadgudbay ma ogiye ahiimin oo dembiile ah.
Magacay beenaan ku bilaabi. Arraxmaan Allah naxariista guud naxariista, Arraxiim Allah naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariista. Liilaafi qurayshin quraysh caadeysigeedi, ilaafihim caadeysigaa dartiis, rixlata shitaa'i xagaaga rashadiis, wasayfi jilaalka. Falyacbuduu ha caabudaan rabba haada albeyti rabbiga beedkiis kale, alladii allahaasoo adcamahum ka quudiyey min juucin gaajo xaggeeda, aamanahum ka aamin yeelay min khawfin cabsi.
Bismillaah, bismillaah. Magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Alle Arraxmaan naxariista guud naxariista ee gaar iyo muslimba u naxariista, Arraxiim midda gaaraaneed naxariista. Alladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu dadka ka jeediya can sabiilillaah alle waddadiisa, adalla alle wuu lumiya acmaalahum acmaashooda. Waaladiina kuwa aamanuu alle rumeeyey, wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaal wanaagsan, wa aamanuu rumeeyey bimaa shaygii nusila lagu soo dejiyey calaa Muxamedin nebi Maxamed korkiisa, wa huwa isaguna alxaqu xaqa ah oo min rabbihim rabbigood xaggooda ka ahaaday, kafara alla wuu asturay canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaashooda, wa aslaxa alla wuu wanaajiyey baalahum arrinkooda. Daalika sababku waxaa waaye bianna aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu waxay raaceen albaadila baadilka, wa ana aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyna ittabacuu waxay raaceen alxaqa xaqa oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Kadaalika sidaas oo kale ayuu yadribu allaahu alla u caddeeyaa allaahu alle linnaasi dadka amhaalahum misaalyada tusaalaha. Faidaa goortii laqiitum aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fadarba qaraaca alriqaaba qooraha, xataa idaa goortii adkhantumuuhum aada xargajisaan, fashudduu adkeeya alwathaaqa xadhiga. Fa imaa manan bacdu haddaad galladaysataan oo iska daysaan, iyo imaa fidaa'an haddaad fido ka qaadataan oo wax ka qaadataan, xataa intii tadaca uu ka dejiyo alxarbu dagaalka awsaarahaa culaysyaalkiisa. Daalika arrinkaas oo saas oo inaad dagaalantaan ahaa, walow yashaa allaahu alla hadduu doono lantasara wuu ka guulaysan lahaa minhum ayaga, walaakin ha yeeshee liyabluwa wuu idin imtixaami bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale oo uu iska kiin horgeyni waa isdagaalaysaan. Waaladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiilillahi alla waddadiisa falan yudila alla mulminayo acmaalahum acmaashooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi magacay baan ku bilaabay. Arraxmaan Allah naxariista guud naxariista, Arraxiim mid gaareen naxariista. Watuuri buurta Diirsiina ayaan ku dhaartay. Wa kitaabin kitaab mastuurin ee la sadariyey, fii raqin warqad dhexdeeda ku sugan yahay, manshuurin ee la fidiyey. Walbeydki beydka ayaan ku dhaartay, almacmuumi ee la camiray. Wasaqfi saanqaadka ayaan ku dhaartay, almarfuuci oo la karyeelay. Walbaxri bada ayaan ku dhaartay, almasjuuri ee la huriyey. Ina cadaaba rabbika rabbiga cadaabkiisa lawaaqicun waa mid dhacayo. Maa lahu uma sugnaanin min daaficin wax celinayo. Yowma maalin tamuuru ay meeraysanaya asamaau samada xaggeeda mawran meyraysi.
Watasiiru ay soconayso aljibaalu buurihii sayran socod. Faweylun faweylun waxaa halaag u sugnaaday yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beenin, alladiina kuwaasoo hum ayaga fii khawdin dhexgal dhexdeeda yalcabuuna ay cayaarayaan. Yowma maalin yudacuuna daqaantiqinaya ilaa naari jahannam, naarta jahannama lagu daqaantiqinayo dacan daqaantiqin. Haadihi tani annaaru waa naar allatii taasoo kuntum ma aheedeen biha ayada tukadibuuna kuwa beeniyo.